Allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaan. Bahalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaanfalay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta wahay. Ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada Islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Seed Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadshaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilnu isku dhalay oon Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Seed Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karto oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media. Social mediahana nin saxaabiya wuxuu yidhi, war haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta, si macnaha adinka waxa laydinka qaadaa waa ajar, ajarka laydinka qaadaayo si waalidkiin uu u helo yaa ayaga xanta oo nin islaameed uusa oga faa'iidin. Marka walaalahayga miidiyaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaanfalay. Run ahaanta markaan sheego, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa jaanis soo maray, la'anno qofku wuxuusa samaynin qofkii ku tilmaama qof muslimna oo aayad qur'aan daliilinaya waxaa le gaalka, mujrimka, dilaaga, hebelowga aa la yidhi. Intaas markaysan cad lahayn oysan wax ad ahayn, ruux muslim qofkii gaal yidhaa saa gaal ah, wax allaala wuxuu danuub lahaa waa lala kala tegey, ma fahantay? Khaasatan haddana bahalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama social media inta daawanaysa, social media inta daawanayso waa la og yahay. Intaas mid kastaaba qaybuu naga qaaday, yah, intaas mid walba qaybuu naga qaaday. Waxaan rajaynaynaa annagoo sidii mara baftaahoo la dhaqay inaan soo hari doonno, Sayd Calina uu caddaaladda heli doono. Wax allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no, sababta sharciga Islaamka u hoggaansanama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeyo. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa.
Ayagana inay ku qancaan, annaguna ku qanacno, oo shareecada Islaamka nagu wada xukunto. Ayaguna way ku qanci doonaan, annaguna waa ku qanacno. Wabilaahi towfiiq.